Abaay, waxaa rabaa inaa codsigaan iga aqbashid. Gurigan saan u weyn, wehel hooyo aada ku haysanin ma kaaga tegi kara. Ani ahaan mas-uuliyad daray igu tahay. Waxaa rabaa inaa gurigan kaa wada aa gurigeyga ku geeyo. Gurigeyga ani waxaa igula nool gabar walaashay. Insha Allah waana isfahmi doontiin. Meeshaasaan rabaa inaa noloshaada hadda wixii ka dambeeya aa ku dhamaysatid. Sidii aa hooyada ugu ballan qaaday inaa mas-uuliyaddaada qaadi doono, aa rabaa inaa haddana u qaado. Waxaa jeclaan lahaa inaa iga aqbashid.
Aye boowe.
Horta hadda israacinaa, dharka iska soo bedel. Wixii kuu muhiim ahna soo qaado. Gurigan albaabkiisa waa iska xiraynaa. Ha. Wax baa xaggii fadhiisoo ku imaana. Amaani, gabadhan ubaxaa lahaa. Ubax baa xaggii fadhiisoo ku imaana. Gabadhan waxaa lahaa Ubax, waxaa dhashay Maama Axmed.
Maxamed yaa lahaa?
Maamada kaaga sheekeynaya oo shaqadii siinaysa gabadheedu waa. Teeda kale, shala subax markaa kusoo wacaya aa arrinta shaqada aa kuu sheegaya, arrin kaloo ka culusaa dhacday. Arrin weynaa dhacay. Maama Xamdi shil ayaa gashay, wayna geeriyootay.
Alla, Ilaahay u naxariisto. Maanta may dhimatay?
Gabadhanna waa gabadheedii. Ilaa xalay iyo shalay oo dhanna waxaa ku mashquulsanaya aaska maamada. Saas darteed xataa guriga ugu soo daahay. Gabadhan sida anagoo kaleeto waaye. Aabaheedna mar roo geeriyooday, hooyadeedna saanay hadda ku dhimatay, waalidiinteedana gobol ay jiraan. Wax kaloo Xamar u jooga malahan. Waxaa rabaa wanaagga iyo maamada noo samaysa abaalkeeda inaad gabadhan u gudno. Gabadhan adaa gabarnimo u dareemi karo. Waxaa rabaa inaad soo dhaweysid, gabar walaashaa oo kale ay ka soo qaadid, ani adina hooyo aaba gabadhan aa noqono.
Dhib malahan abuu, anaa aan gabadhan la xaaltamaayo. Insha Allah khayr ay noqonaysaa.
Midda kalena, arrin yaroo farxadaa jirta, inkastoo hadda farxad aysan naga muuqan karin. Shaqadaa codsiga aa gudbisanaya waa lii tixgeliya, waana lay aqbale. Waxaa lii siiyey gaari iyo guri. Waxaa rabaa beri inaa gurigaas u wareegsano. Inta ka horeysana alaabtaa iyo waxaa isku sii toosisid. Abaayo, teeda kale, gabadhan arrinteeda xil weyn iska saar. Adaa gabar, inaa fahantid isku day. Wax walbay u baahan tahan ani la soo socodsiiye.
Haya abuu.
Gabadhan adaa kugu ogaa.
Haya abuu, ka walaan.
Abaayo, wax isadkee halaan kadib ha murugoonin. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Qof walbo dunidan saaran wuu dhimanaa. Waa ku dareemi karaa, xanuun zaa'idaa dareemaysaa. Anagaba waa kula dareemoonaa.
Haye boowe, mahadsantay.
Aniga hadirtaan waan sii baxaa. Waxyaabihii furfurnaa, arrimo badan iskeen furfuran waa ogtahay. Arrinta dukaanka, isbitaalka, waxaas inaan soo xalli isku dayaa. Abaayo, waa kaala hadlay. Gurigan gurigaaga waa, anagaa kugu ehele. Isku day inaa naag adag aa iska dhigtid. Saasaas ku ognaa. Waana soo laaban doonaa, si fiican u sheekaysan doonaa insha Allah.
Haye boowe.
Ma soo fadhiisan karaa?
Haa. Abuu, waan istaagi karaa, kadibna ma soo fadhiisi karaa, kadibna shaax ma dhamayn karaa? Xitaa sharcigan guriga ma wata macnaha.
Adiga gurigan iyo shaqadan mashruuca ahayn ma lihid miya? Ma laga fiicno inaa wax kale ku mashquulshi?
Haddaa rabin inaan kugu mashquulo, daartan daaqadaha waaweyn dumaashe kula dekeeyey, kadibna caruur aniga ii eg ii dhashay ii keen.
Adiga wanaag weynaa taha, ilaa haddana ma idhihin inaan kuu keenayo waxaas. Adiga mustaqbal ma lihid miya?
Waa arki lahdaa maya, macnaha cunto badanaa cunaa miya? Maxaa nin igu daray? Waaba yar hehe.
Sheekada haddii halkaas gaarto, daraa lagu dagay raabaq.
Waa ku aqaanaa hadalka haddaa iga lahaan lahaydna eber ebertii la gaarsiin lahayd, laakiin waxaa ogaa inuu walaalkeen gudbaya. Warsiinaayas loo shukansan ku baraa.
Habeenteeda kale waa soo kala yaabs.
Abaa, halkaas waxaa fadhiisanaya, kaalin soo fadhiiso.
Soo dhow.
Hay Ubax, gurigan ma la qabsato? Haye, marti martihaas ka dhigin gurigan, dhammaantiin oo ku wada cusbaneen ya.
Wanaagsantihiin. Garab ay noqoteen, maanaa idin baahnaa labadiina.
Maya, waxaas ma jiraan.
Walaasheen baa hadda anay is caawinin, yaan caawinay intayna walaalaanahay hal mawduuc aan wada haysto.
Waa iska rabsanaynaa.
Ay waayahay. Jaamacadda sii aadaya. Bye bye.
Ayaa baa nabad ku tag.
Haye, is ilaaliya.
Lacag bijiraan ma ku dirayaa, ma haystaa?
Haa, waa haystaa, bye.
Maanta soo xasuusta ka waran. Halo.
Amaanay, see tahay?
Ma fiicana, warsi inta ka baxday waa ku waaye.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Haye, balaaya soo wadaa mahno.
Maya, xagee joogtaane?
Waa imaada haydhiin horta.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Guriga joogaa, wax kala dareemayaa, warisii.
Okay, iga fur albaabka.
Ma la isku soo sheegaya inaa imaanaysid miya? Balaaya ku dishay, hadda kaasoo furaas.
Allah, Amaani. Allah, sidoo kale. Long time. See tahay? Surprise fiican maana.
Surprise wali igu samaysa, wallahi billahi. Zayda kuga xiis kaa soo fadhiiso. Warsi gobolka quruxa kusoo noqotee.
Wallaahi, laakiin meeshaas.
Qurux misdhehaynin Safaa surprise-kan kugu imaanaysa, wallahi billahi, laakiin see guriga ku keentay?
Saaxiibta Zahra ayaa wacay, ayadana ii sheegtay. Haddaa heli lahaa qof albaabkaas iga furo, toosoo kugu imaan lahay.
Saaxiibtay way qayaantay inaan ku qabsado waaye. Warsi meeshaas waa la qabsata mahano.
Horta noloshiina maxaa kusoo kordhine? Zaki horta ma aroose?
Saki Maros wuu joogaa weli, shaqo hele, noloshiisaas isku bedeshay, wax badan adima isbedelin. Gabaraa jirta adi camal wax barato, nala joogta, aa caawino. Koley iidana waa bara doontaa.
Maya, ujeedaa noloshiina horta inay idinkala kacdaye. Ana horta hadda malaabanaya, gabadhina waa bara doonaa insha Allah.
Ah, Sakariya dag sheekeynayn waa imaadabe.
Oh, Zaki.
Yaa imaada maanta? Saf maanta surprise oo nooga dhigtee. Maxay igu sheegi weysa roog guduuda ku firaashi lahay? Haye Safa, maxay tahay safarkan kadis kale soo sheegayn?
Haddaa idin sheegi lahaa xamaasadda ma lahnaan lahaa.
Haa wallahi run waay. Laakiin haddaa ii soo sheegi lahayd, soo dhaweyn qurux badan ku sameyn lahaa. Qoftan misla ogeedeen?
Ad wax kasta inay meel ku jirta jeceshaa miya?
May, maya, ayad xataa ma ogeen, kidisaa uga dhigay.
Haye, soo dhowhe. Guriga gurigaaga waa soo dhowow ma lagu dhahaa.
Haay. Maanta ma bi arkaysiin inaa istaagsana shir albaabadu xiran yahan socda miya?
Maya baya, soo fadhiis, shirka waaba lagaaga baahnaayo.
Hay warsiya. Ka waran maalintiina, see tihiin?
Haye Ubax, jaamacadday kaa keentay miya? Kuleelka maxaa keliya usoo baxday? Anaa kusoo doon lahay.
May, caadi waaye, waxaa isdhahaya ha dhibin.
Dhib ma lahan.
Baaba sax, laakiin oraxda kuleel waxaa moodaa inaa saas magaalada loo soo geliyey.
Waxaa rabaa inaa gabadhan ku baro. Safaa la lahaa. Waagii hore nala joogi jirtay, familkay ka tirsaneed, laakiin hadday dib usoo laabatay. Waxbarashadeeda inta usoo wareegatay, saas darteeda intan u imaatay. Safo, gabadhan Ubaxaa la iska baro.
Barasho wanaagsan abaayo. Hadalkaaga uu iga soo horeeyay, Amaanay haddaa ii sheegtay.
Haye abaayo, insha Allah si fiican isku baran doonaa.
Insha Allah.
Hay, haddana iska sii sheekaysta meen markaas kasoo bedela.
Haye, amaan aniga sii baxaan oo shaqaa siyaada. Haye, sii sheekaysta. Safa, waa isla joognaa insha Allah. Haye.
Amaanay, waa qoftan eed warka iga dabagee.
Ma ii tag hadda imaado surprise iigu imaadee. Badar ma ku diyaarin, cunta kusoo diyaarin, markaasa sheekaysanayna.
Saaxiibkii Caaqila maanta soo xasuustay.
Halo Zakariya.
Halo Caaqil, ii waran saaxib.
Ii waran saaxiib, see tahay xaaladaada ka waran? Raggis waa in arrin baa kala geysay.
Alxamdulilah saaxib, anoo fiicnaa maasha Allah. Warkiisii?
Maalmahan isma soo wicin, waa kala mashquulnay, adoo arrimo ku dhex jira ku ogaa. Xaaladihiisa kugu dhammaadeen saaxiib, warasi maxay iga dambeeyey?
Haa saaxiib, been maaha walaa, waa kala mashquulna. Marar badan as dhaha ninkii wac, laakiin waxaa waaye mashquulkaygaa batay. Teeda kale gurigaa kuu sheegaya oo weynaayo waa degaa ku dhahay, gurigaa soo degay. Kii kalena waa kasoo guuray. Alxamdulilah, hadda nolosha waa sida hore way dhaantaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah, haddii khayr kugu dhammaadeen insha Allah saaxiib. Waan is arkaynaa, waa isla joognaa, waan is soo wacaynaa, waa isku imaanaynaa insha Allah. Hay saaxiib.
Insha Allah saaxiib, waa is arki doonaa insha Allah. Ani xataa waa rajaynaya taas, anaa kusoo qaban doona insha Allah.
Naaheedhe, wallahi ma aqaan waxay daare. Sii baa xataa masir masir iyo amaha u dareemo waa. Hay, ana ku soo wacaa.
Safaaye, magaalada jawigeeda waa la qabsataa umalaynaa.
Haa wallahi, bisinka inta qabow waa meeshaas, kuleelkeeda waa ka nastay.
Maya, iska kuleel badnaato, laakiin adi ahaan waa isku soo bedeshay. Meesha kusoo weynaatay 6 bil lay maqneed, laakiin si weynaa isku soo bedeshay. Haddaan meel kale kugu arki lahay oo ku shukaansan lahay, suqaaradii la sheegaya noqotay.
Iga xishoosiina naadaki.